Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqeen oo la sheegay in lagu bartilmaameydsaday halka ciidankooda ay kaga sugan yihiin buuraha Joolaan loo yaqaano. War-saxaafadeedka ka soo baxay Israa'iil ayaa lagu sheegay baaritaan inay ku sameynayaan waxaan laga shakiyey, laakiin waxay yidhaahdeen waan soo ridnay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada Israa'iil oo ka hortegaya nidaam difaaceedkooda. Waxyaabahan ay ka shakiyeen hawada ayaana lagu burburiyey. Mana jira macluumaad kale oo dheeraad ah oo Israa'iiliyiinta arrintan ay ka bixiyeen. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saareen warbixin uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo New York Times. Warbixintaasoo wargeyska uu kaga hadlayey in khilaaf uu ka dhex jiro xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ka hor inta weerarka aan la qaadin, gaar ahaan weerarkii duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Ma ka mid tahay dadkii ku haminaya inay yeeshaan hanti maguurta ah? Nairobi, Kenya, shirkadda Royal Modern Homes ayaa ku diyaarisay dhismayaal casri ah oo wax walba loo dhammaystiray. Ku hel qiimo jaban kuna bixi lacagta qaab aan lagugu dhibaynin. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Wargeyskan oo Maraykanka ka soo baxa ayaa abuuray walaac iyo kala shaki weyn, waxaana ay waraysi ay la yeesheen Muuse Abumarsuuq oo ah madaxa xafiiska xiriirka arrimaha dibadda ee xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana waraysi dhanka telefoonka ah oo lala yeeshay maalintii Jimcaha uu ku sheegay in aanu taageeri lahayn weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 ee Israa'iil haddii uu ogaan lahaa burburka iyo xasuuqa uu sababi doono weerarkaasi. Waxa dhici doona mar walbaana Alla subxaana wa tacaala ayaa og, laakiin qaybtaas ayay soo qaateen oo si weyn ay u bunbuniyeen warbaahinta New York Times ee dalka Maraykanka. Arrintaasina waxaa bayaan ka soo saaray xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana ay diideen hadalka Abumarsuuq, iyaga oo sheegay inay u hoggaansamayaan hubkooda wax iska caabinta, maadaama uu yahay hub sharci ah, mana jiro wax wada hadal ah oo ay ka geli doonaan ilaa inta Israa'iil xoog ay ku haysato dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana kaloo ay sheegeen in hadalladaasi aysan matelin mowqifka xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa ugu yaraan waxay tahay marka wixii ay doonayeen reer galbeedka oo ah in khilaaf laga dhex abuuro xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, maxaa yeelay mar haddii ay kala hadlaan waxa bannaanka imaanaya mowqifka ama khilaafka dhexdooda. Wargeyska Maraykanka ka soo baxay New York Times ayaa ah marka warbaahinta sida weyn arrintan u falanqaysay. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana waxay shaacay ka qaadeen in arrintaani ay tahay arrin qadiyadda Falastiiniyiinta guud ahaana, lagana yaabo in si kale loo fasiray hadalka Muuse Abumarsuuq. Wargeyska Yedioth Ahronoth lagu magacaabana wuxuu baahiyey weli inay soconayaan dadaallo la doonayo in la isku dhaafsado maxaabiista. Dhexdhexaadayaasha ayaana dadaaladaasi si weyn u waday ee tan iyo markii khilaafka uu soo bilowday, khilaafkaasoo ku salaysan in loo gudbo marxaladda labaad ee wadahadalka oo Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay si weyn kaga cagajiidayaan. Horaantii maalintii shalay oo Isniin ahayd, wargeysku waxuu soo xigtay ilo Israa'iiliyiina, isaga oo sheegay in Israa'iil ay ku wargelisay dhexdhexaadayaasha inay diyaar ay u tahay inay sii daayaan maxaabiistii Falastiiniyiinta ahaa ee la xayiray tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay, haddii xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay wareejiyaan afar meydad ah oo sida la sheegay aan loo dhigi doonin wax xaflad ah oo la mid ah xafladihii hore. Ilahan ayaa sheegay marka dib u dhacan inuu ku yimid sii deynta maxaabiista reer Falastiin ay sabab ay u tahay waxay ku tilmaameen caadooyinka bahdilka ah iyo meelka dhaca qaranka Israa'iil, waana waxa Netanyahu iyo xukuumaddiisa sida weyn kaga cadhaysiiyey. Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale ka soo xigtay ilawareedyo sheegaya in laamaha ammaanka Israa'iil ay sii wadaan in ay ku cadaadiyaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu dhammaystiro heshiiskii hore, inkastoo uu ka cagajiidayo Netanyahu dhammaystirka heshiiska iyo arrimo kale. Wargeeska Janaal 13 la yidhaahdo oo isna Israa'iil ka soo baxa ayaa baahiyey in hay-adda sirdoonka gudaha ee Ronen Bar la yidhaahdo iyo xubnaha wadahadalka ku matalaya qaybta ciidanka ay digniin ay u direen ra-iisul wasaare Netanyahu oo ah khatar weyn inay ka dhalan doonto haddii aan la sii daynin maxaabiista Falastiiniyiinta, sidoo kalena aan la sii wadin heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo, oo iyaguba taas way ka dharagsan yihiin. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta looga baahan yahay in ay wareejiyaan meydadka afar oo ay gacanta ku hayaan Tan iyo markii 7-dii Oktoobar weerarka la qaaday. Meydadkaas ayaa la sheegay in laga doonayo in lagu wareejiyo dhinaca iyo dowladda Masar. Ilo diblomaasiyiina ayaa shaaca ka qaadaya in isbedeladii ugu dambeeyey ay muujinayaan in Israa'iil ay markaana soo hordhigtay xoogaga iska caabinta shardiga ah in afar meyd oo kale ay wareejiyaan si loo sii daayo 600 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaas oo la hakiyey maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Xamaasna waxay taagan tahay: dadkaasi dadkii aan idinkaga bedelanay mar hore ayaan soo daynay, sidaas daraaddeed waa inaad sii daysaan inta kale ee harsan. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaanu kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno, ka hortageen waxay ka shakiyeen oo la sheegay in lagu bartilmaamaysaday halka ciidankooda ay kaga sugan yihiin buuraha Joolaan loo yaqaano. War-saxaafadeedka ka soo baxay Israa'iil ayaa lagu sheegay baaritaan inay ku samaynayaan waxaan laga shakiyey, laakiin waxay yidhaahdeen waan soo ridnay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada Israa'iil oo ka hortagaya nidaam difaaceedkooda. Waxyaabahan ay ka shakiyeen hawada ayaana lagu burburiyey. Mana jira macluumaad kale oo dheeraad ah oo Israa'iiliyiinta arrintan ay ka bixiyeen. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saareen warbixin uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo New York Times. Warbixintaasoo wargeyska uu kaga hadlayey in khilaaf uu ka dhex jiro xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ka hor inta weerarka aan la qaadin, gaar ahaan weerarkii duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Ma ka mid tahay dadkii ku haminaya inay yeeshaan hanti maguurta ah? Nairobi, Kenya, shirkadda Royal Modern Homes ayaa ku diyaarisay dhismayaal casri ah oo wax walba loo dhammaystiray. Ku hel qiimo jaban kuna bixi lacagta qaab aan lagugu dhibaynin. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Wargeyskan oo Maraykanka ka soo baxa ayaa abuuray walaac iyo kala shaki weyn, waxaana ay waraysi ay la yeesheen Muuse Abumarsuuq oo ah madaxa xafiiska xiriirka arrimaha dibadda ee xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana waraysi dhanka telefoonka ah oo lala yeeshay maalintii Jimcaha uu ku sheegay in aanu taageeri lahayn weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 ee Israa'iil haddii uu ogaan lahaa burburka iyo xasuuqa uu sababi doono weerarkaasi. Waxa dhici doona mar walbaana Alla subxaana wa tacaala ayaa og, laakiin qaybtaas ayay soo qaateen oo si weyn ay u bunbuniyeen warbaahinta New York Times ee dalka Maraykanka. Arrintaasina waxaa bayaan ka soo saaray xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana ay diideen hadalka Abumarsuuq, iyaga oo sheegay inay u hoggaansamayaan hubkooda wax iska caabinta maadaama uu yahay hub sharci ah, mana jiro wax wada hadal ah oo ay ka geli doonaan ilaa inta Israa'iil xoog ay ku haysato dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana kaloo ay sheegeen in hadalladaasi aysan matelin mowqifka xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa ugu yaraan waxay tahay marka wixii ay doonayeen reer galbeedka oo ah in khilaaf laga dhex abuuro xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, maxaa yeelay mar haddii ay kala hadlaan waxa bannaanka imaanaya mowqifka ama khilaafka dhexdooda. Wargeyska Maraykanka ka soo baxay New York Times ayaa ah marka warbaahinta sida weyn arrintan u falanqaysay. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana waxay shaacay ka qaadeen in arrintaani ay tahay arrin qadiyadda Falastiiniyiinta guud ahaana, lagana yaabo in si kale loo fisiray hadalka Muuse Abumarsuuq. Wargeyska Yedioth Ahronoth lagu magacaabana wuxuu baahiyey weli inay soconayaan dadaallo la doonayo in la isku dhaafsado maxaabiista. Dhexdhexaadayaasha ayaana dadaaladaasi si weyn u waday ee tan iyo markii khilaafka uu soo bilowday, khilaafkaasoo ku salaysan in loo gudbo marxaladda labaad ee wadahadalka oo Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay si weyn kaga cagajiidayaan. Horaantii maalintii shalay oo Isniin ahayd, wargeysku waxuu soo xigtay ilo Israa'iiliyiina isaga oo sheegay in Israa'iil ay ku wargelisay dhexdhexaadayaasha inay diyaar ay u tahay inay sii daayaan maxaabiistii Falastiiniyiinta ahaa ee la xayiray tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay, haddii xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay wareejiyaan afar meydad ah oo sida la sheegay aan loo dhigi doonin wax xaflad ah oo la mid ah xafladihii hore. Ilahan ayaa sheegay marka dib u dhacan inuu ku yimid sii deynta maxaabiista reer Falastiin ay sabab ay u tahay waxay ku tilmaameen caadooyinka bahdilka ah iyo meelka dhaca qaranka Israa'iil, waana waxa Netanyahu iyo xukuumaddiisa sida weyn kaga caraysiiyey. Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale ka soo xigtay ilawareedyo sheegaya in laamaha ammaanka Israa'iil ay sii wadaan in ay ku cadaadiyaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu Inuu dhammaystiro heshiiskii hore, inkastoo uu ka cagajiidayo Netanyahu dhammaystirka heshiiska iyo arrimo kale. Wargeeska Channel 13 la yidhaahdo oo isna Israa'iil ka soo baxa ayaa baahiyey in hay-adda sirdoonka gudaha ee Ronen Bar la yidhaahdo iyo xubnaha wadahadalka ku matalaya qaybta ciidanka ay digniin ay u direen ra-iisul wasaare Netanyahu oo ah khatar weyn inay ka dhalan doonto haddii aan la sii daynin maxaabiista Falastiiniyiinta, sidoo kalena aan la sii wadin heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo, oo iyaguba taas way ka dharagsan yihiin. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta looga baahan yahay in ay wareejiyaan meydadka afar oo ay gacanta ku hayaan tan iyo markii 7dii Oktoobar weerarka la qaaday. Meydadkaas ayaa la sheegay in laga doonayo in lagu wareejiyo dhinaca iyo dowladda Masar. Ila diblomaasiyiin ah ayaa shaaca ka qaadaya in isbedeladii ugu dambeeyey ay muujinayaan in Israa'iil ay markaana soo hordhigtay xoogaga iskacaabinta shardiga ah in afar meyd oo kale ay wareejiyaan si loo sii daayo 600 oo maxaabiist Falastiiniyiin ah, kuwaas oo la hakiyey maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Xamaasna waxay taagan tahay: dadkaasi dadkii aan idinkaga bedelanay mar hore ayaan soo daynay, sidaas daraaddeed waa inaad sii daysaan inta kale ee harsan. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaanu kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno, ka hortageen waxay ka shakiyeen oo la sheegay in lagu bartilmaamaysaday halka ciidankooda ay kaga sugan yihiin buuraha Joolaan loo yaqaano. War-saxaafadeedka ka soo baxay Israa'iil ayaa lagu sheegay baaritaan inay ku sameynayaan waxaan laga shakiyey, laakiin waxay yidhaahdeen waan soo ridnay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada Israa'iil oo ka hortegaya nidaam difaaceedkooda. Waxyaabahan ay ka shakiyeen hawada ayaana lagu burburiyey. Mana jira macluumaad kale oo dheeraad ah oo Israa'iiliyiinta arrintan ay ka bixiyeen. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saareen warbixin uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo New York Times. Warbixintaasoo wargeyska uu kaga hadlayey in khilaaf uu ka dhex jiro xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ka hor inta weerarka aan la qaadin, gaar ahaan weerarkii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Ma ka mid tahay dadkii ku haminaya inay yeeshaan hanti maguurta ah? Nairobi, Kenya, shirkadda Royal Modern Homes ayaa ku diyaarisay dhismayaal casri ah oo wax walba loo dhammaystiray. Ku hel qiimo jaban kuna bixi lacagta qaab aan lagugu dhibaynin. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Wargeyskan oo Maraykanka ka soo baxa ayaa abuuray walaac iyo kala shaki weyn, waxaana ay waraysi ay la yeesheen Muuse Abumarsuuq oo ah madaxa xafiiska xiriirka arrimaha dibadda ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana waraysi dhanka telefoonka ah oo lala yeeshay maalintii Jimcaha uu ku sheegay in aanu taageeri lahayn weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ee Israa'iil haddii uu ogaan lahaa burburka iyo xasuuqa uu sababi doono weerarkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay.